Waxay ahayd ardayad da'deedu ay tahay 20 jir, sanadkan ka qalin jabisay iskuulkeeda Alnajax si ay u gasho jaamacad. Rajadeedu waxay ahayd inay noqoto doktooreyso badbaadisa bulshada qaybaheeda kala duwan, balse nasiib darro waa la kufsaday, waxaana laga soo tuuray dabaq lix biyaano ah. Alla, taasi maxay xanuun badan tahay! Marka laga hadlo sheekada aan rabay inaan idiin sharaxo, waa mid xanuun badan, taasi oo ay adag tahay inaad dhegaysato. Isku day inaad dhegaysato fariintan oo aad gaarsiiso qof walba oo wax ka bedeli karaa, sababi karana in gabadhan ay cadaaladdu hesho, adigoo like saaraya muuqaalkan una share garaynaya asxaabtaada. Waad ku mahadsan tahay la socodkaaga. Tani waa sheeko ciwaankeedu yahay mid laga xishoodo iyo mid aan laga aamusi karin, oo ah kufsi xanuun badan, taasi oo taabanaysa qoys qurux badnaa oo laga dumiyey mid ka mid ah riyooyinkoodii nolosha. Kumaa galay dembigaasi? Kumaa fududeeya dhicidda falkaasi argagaxa leh? Waa kii arxanlaawaha gooyey nafta walaasheen ka hor inta uusan riyada nolosheeda duminin? Arrimaha la xiriira ciwaankan kufsiga ah waa kuwo marmarka qaar dadku ay iska indhatiraan, balse waa xaqiiqo ay tahay in laga hadlo oo aan laga aamusi karin. Sidee ayay ku dhacday kufsiga gabar hami iyo riyo weyn ka lahayd adduunkan quruxda badan? Imise qof ayaa ka qayb qaatay? Imise qof ayaa ka qayb qaatay kufsiga gabadhan? Shakhsiyaadka fududeeyey? Halkee ayay sheekadu ka dhacday? Haddiise laga soo tuuray mid ka mid ah hoteelada Muqdisho, sheekadan sidee ayay u dhici kartaa? Waa su'aasha miisaanka leh oo uu qof walba isweydiinayo wakhtigan. Ka hor ka hadalka sheekadan, waa inaan caddeyno in arrimaha la xiriira kufsiga ay yihiin kuwo inta badan ka dhaca gobollada dalka, balse dhacdadan waa mid aan muddo ka dhicin caasimadda Muqdisho. Sidee ayay ku dhacday in gabar rajo badan ka lahayd nolosha ay kufsi wadareed u geystaan wiilal ay wadaagaan jinsiyad, diin, dhaqan iyo waxyaabo badan oo ay ku badbaadi karta gabadhan? Dhacdada noocaani ah ayaa aad ugu soo laabanaysa qaybo ka mid ah magaalooyinka Soomaalida, taasi oo anigu aan ku sababeyn karo waxmagaratada falalkaasi geysta oo ugu dambeynna aan ciqaab toosa marin. Laakiin tani waa mid aan rajeynayo inay furi doonto buug cusub oo ku aadan sheekooyinka la xiriira goynta nafta gabdhaha iyo weliba kufsigooda. Sheekadan waxay taabanaysaa Xamdi Maxamed Faarax oo ah gabar ku nooleed magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, waxna ku baratay. Waxaan xalay lagu kufsaday, sida la sheegay, mid ka mid ah hoteelada ku yaala Muqdisho, gaar ahaan degmada Waaberi ee gobolka Banaadir, siday xaqiijiyeen warar badan oo xaqiiqo lagu tilmaami karo. Dambiilayaasha ayaa ugu horreyn burburiyey rajadii gabadhan ay ka lahayd adduunka kadib markii ay kufsi wadareed u geysteen, sida la tilmaamayo. Kadibna intaasi kuma aysan ekaanin, dabaq lix biyaana ah ayaa laga soo tuuray, waana dhacdo xanuun badan uusan qalbi caafimaad qaba aqbali karin. Sidee ayay ku dhacda sidan? Waa waxa ilaa iyo hadda la isweydiinayo. Saacado ka hor waxaa la aasay Xamdi. Aaskeeda waxaa ka soo qayb galay qoyskeeda iyo qaar ka mid ah dariskeeda oo ka qayb qaadanayay aaska gabadha ay arki jireen iyadoo wax baranaysa oo rajo fiican ka leh waxbarashada, waxaana ay goobjoog u noqdeen aaska gabadhooda.
Faarax Caroone oo shalay si nabada xilliyaalan is leenahay 4 saac meelahaas si nabada xaafadooda uga tagtay, eeday qof nadiif ah, maaragtay waxbarasho ku jirtay, sanadkan hadda aan ku jirno form four-ka u fadhiisatay, hami waxbarasho wa ay diyaar ku ahaayeen. Waxaana nugula ku wargeliyey gacmo ka
Sidoo kale si murugale ayay hooyada dhashay gabadhan uga hadashay kufsiga loo geystay gabadheeda iyo dhimashada sababtay in dabaqa laga soo tuuro. Hadalladeeda ayaana laga dheehan karaa inay aqbashay ajasha, laakiin taasi ay tahay wax aysan hurdada ka ledi karin oo habeen walba uu nolosheeda ka dhimanaya xasuusan doonto.
Intii iskoolka sana dugsiyeedka itixaamada iyo la diyaarinayay oo hadda ugu dambeysay, suuq anaa aada suuqa ii raacaysay, waana ila imaanaysay. Maalmahana guriga ayay joogtay. Shalay subaxdii meeshan hadda aa fadhidiin baan iskula quraacanay. Ani gabar ila dhalatay waan ka tagnay, 4 saaco male ahayd. Ayayaan dhar usoo dhaqaa unbayna tiri. Ayayna jimcada kasta aadi jirtay, dharkana kasoo dhaqi jirtay. Annagana timeka unbaa noogu dambeeyey, ayna tiri ayayaan aadaynaa. Qof ani hadda aan ogahay oon dhihi karo qofkaasay xiriir la lahayd ma jirto. Gabar wax waa shukaansanee oo wax waa shukaansanaysay, laakiin ani hadda qof target iyo oon dhihi karo qofkaas hebel ah ma jirto. Waxaan codsanaynaa haddii cadaalad jirto oo wadanka cadaalad ka jirto, qofkii dhibaatadaas gabadhan u geystay in sharciga Islaamka horta noogula mariyo.
Qof kasta oo naxaya, hooyo walba oo naxaydo, aabbo kasta oo naxaya, qof kastoo muslina ee danaynaya dhibaatadana qabsata, anakana ayakana inay qabsanayso. Nin hadda dadka dhibaatadaas samaynaya oo gabadhaas ku sameeya, gabar kastoo Soomaaliya ku samaysanaya ay ku samey karaan.
Saacado ka hor waa la aasay Xamdi, waxaana ay shalay noqotay dhamadka qisada gabar 20 jir ah oo muddo badan wax baranaysay, sanadkan ka qalin jebisay dugsiga sare, jaamacadna isku diyaarinaysay. Allaha u naxariistee marxuumad Xamdi waxaa lagu aasay qabuuro ku yaala degmada Daynile ee gobolka Banaadir, sida ay wararku sheegayaan. Ugu dambayn, waxaan aniga ahaan tacsi tiiraanyan lagu dirayaa dhammaan reerka iyo ehelada ee Xamdi ka baxday. Waxaan Allo ugu baryayaa samir iyo iimaan iyo in bedel khayr qaba Alla uu siiyo. Daawada muuqaalkan haddii uu ku soo gaaro, waxaan kaa codsanayaa inaad share garayso muuqaalkanna aad ku muujiso emoji-ga dareenkaaga ah. Cadaalad ayay u baahan tahay.